Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo seecalitaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kormeeray xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Madaxweynaha Somaliland oo kulan ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka la qaatay taliyayaasha ciidamada, hogaanada iyo saraakiisha. Wasaaradda amniga Jubbaland oo go-aamo kusoo rogtay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado gargaar u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kormeeray xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, halkaasi oo ay ka socoto shaqada dib u qaabeynta qaranka Soomaaliyeed ee 5ta sane ee soo socota.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo midaynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqno. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbeddel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbeddel la taaban karo inuu ku soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin, wax ma bedeli karo. Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeena iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteeda in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbedel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa. Waxaan maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalkiin fulinteedan. Insha Allahu Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa isbedel dalka Soomaaliyeed yacni lasoo eego adduunyada maaragtay si gaara yani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday, in maaragtay haddii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan aaminsanahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka la qaatay taliyayaasha ciidamada, hogaanada iyo saraakiisha.
Sida warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la qaatay taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale, waxaana laga wada hadlay qorshaha laga howlgelayo ilaalinta nabadgelyada goobaha doorashooyinka Somaliland iyo guud ahaanba dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo biliiska gobolada dalka waanu qaybsanay intiisa badan. Sidaan u qaybsanayna waa sidan, mudane madaxweyne. Gobolka Awdal, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka howlgelaya goobaha 463 askari. Waanu u diyaarinay dhammaan 463-ka askari, way diyaarsan yihiin. Waxaa dheer intaa difaacii gobolka ciidankii aanu ugu talagalay oo isaguna goobihiisa ku diyaarsan. Gobolka Maroodi Jeex, ciidanka qaranka waxaa ka howlgelaya 1073 askari oo gelaya goobaha. Dhammaantood waanu diyaarinay, goobahoodaanu ku diyaarinay, waana diyaar. Waxaa intaa dheer ciidankii xeryaha ku sugnaaya, iyaguna maxay ahayd nabadgelyada wixii dheeraad yimaada kala howlgelayay bilayska. Gobolka Saaxil 245 askari ayaa ka howlgelaya goobaha. Gobolka Togdheer 573 askari ayaa ciidanka qaranka ka howlgelaya. Gobolka Sool 68 askari ayaa ka howlgelaya. Gobolka Sanaag 207 askari ayaa ka howlgelaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, 2629 askari ayaa ka howlgelaya goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, annagoo ciidanka qaranku waajibaadkiisii guud ee difaaca dalka iyo kii gudaaba uu haysto.
Halkan waxaan in kooban kaaga sheegayaa goobaha ciidanka booliisku magaalo kasta ka qaatay ilaalinta nabadgelyada goobaha ciidanka. Gobolka Awdal waxaa ciidanka booliisku goobaha uu qaatay waa 300, ciidanka ka howlgelaya waa 379 ee goobaha loo diraya. Gobolka Maroodi Jeex waa 1097 askari nabadgelyada goobaha kuwa ilaalinaya. Gobolka Saaxil 183, gobolka Togdheer 467 askari, gobolka Sanaag 345, gobolka Sool oo Caynabo laga joogo, Caynabo la geynayo, 101 askari. Isugeyn booliiska goobaha ilaalinta nabadgelyada goobaha codbixinta waxaa tegaya 2575 askari. Guud ahaan goobaha ay ka howlgelayaanna waa 1075 goobood oo goobo codbixineeda.
Guud ahaan madaxweyne, doorashadii sanduuqiina waa u diyaarsanay, amnigiina waa u diyaarsanay, ciidankiina psychology ahaan waajibaadkiisa inuu si saxa u qabsado iyadana waanu diyaarinay. Waxaa kaloo aan kelmad yarun ka odhanaya, annagu boolisku dee magaalooyinka o dhan, sidii uu operationsku sheegayna, maadaama doorashadu ciidanku boolisku ay dheeraad badani jiro, militarigu aad bay noo caawiyeenoo markaanu isla eegnay qayb waanu isla eegno, qaybtii qayb weyn bay iyaguna qaateen. Dadweyne waxaanu u soo jeedinaynaa amnigaa muhiima. Qof walowba noocaa doonaysa ahaw, ama xisbi ahaw, ama ganacsade ahaw, ama dumar ahaw, ama rag ahaw, doorashadaa waxa yar inooga hadhay. Waxaanu dadweynaha u soo jeedinaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq loo amni ku jiro oo amniga iyagoo nala ilaalinayaan oo codeeyaan. Waxaa kaloona u soo jeedinaynaa haddii ay wax yimaadaanba, ciidanku reaction buu samaynaya, wuu ka jawaabaya, inay ciidamada la shaqeeyaan oo ciidamada isgarab taagaan oo qofka amniga xumeynaya ay nala qabtaan oo isgarab taagaan. Ciidanku wuxuu u diyaarsayoo kale oona amarka lagu siiyey doorashadaa cid kastoo isku dayda inay qashqashto ama cid kastoo isku dayda inay amni darro samayso inay gacmo adag ku qabtaan oo ay si adag u ilaaliyaan oo amniga public orderka si adag loo ilaaliyo.
Mudane, ciidanka qaranka waan horta doorashada guud ahaan waxaa lahaa gudaha, arrimaha gudaha waxaa lahaa booliiska. Maadaama ay ka bateen goobuhu booliiska, booliisku wuxuuna weydiistay markaa inaan caawino, dabeetana waan caawinay. Intaasaa nagaga soo hagaagtay caawimadii. Ciidanka waan wacyi gelinay. Waxaan noqonay doorashadani tii hore way ka yar xanaf badan tahay. Axsaab baa ku tartamaya, madaxweyneyaasha ka sakow axsaab baa ku tartamayo, axsaabtaasi iyaguna inay isreebreebaan jecel yihiin. Haddii doorashadaasi noo hagaagto, Somaliland meel fiican bay gaaraysaa. Haddii ay naga xumaatana, wax badan baa inaga dhacaya.
Waxaan u qiimaynay waxay u taagan yihiin iyagu. Calaamadda halka ku sitaan waxay u taagan tahay baan ku dhaadhicinay inuu madaxweynaha ciidan ahayn aanu qaadan karno calaamadda ah oo madaxweynaho taliya ciidanka ah, laakiinse dablaheennu qaadan karo. Maxay qiimaheegu tahay? Calanka iyo ciidda iyo dadweynaha iyo u taagan tahay. Waayo dablaha wuu qaadanaya, wasiir ma qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Wax aan ciidanka hayno inala qaadanaya madaxweynaho taliya ciidanka ayaa nala qaadanaya. Sidaa darteeto inay waddanka ilaaliyaan, codka cidday doonaan ha siiyaan, iyaga u taalla, laakiin inay waddanka ilaaliyaan waan ka dhaadhicinay oo calaamadday u taagan yihiinna. Ciddii Ilaahay soo saarana dee inaynu taageerno, salaantana siino, taageerno ayaanu nidhi.
Marka ciidamada waxaa laga rabaa hawshaa uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii, labadaasna way taaraya. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa intaba inaynu si khayr la u gudan doono. Idina idin dardaari maayo. Malaakan waxaan dhaawac ahayn uu ku yiri imaan qaranka 50 sano ragga waaweyn oo dhan soo shaqaynin uu ku yiri kuwa erada xidigaha qaatay waa soo tababartee. Inta badan waxay baahan in ka warhaysay hawsha ciidamada, ama ciidamada dhalay ama way u dhawaayeen ama wixiisoo qabeenoo iyagaa jeclaaba. Kolka dardaaran malihidina waa la xusuusinaya labada hawlada culus.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa go'aamo ku soo rogtay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa wareegto ku saabsan xaaladda amniga ee dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Ku socoto agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku socoto taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland. Og madaxweynaha dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillaahi towfiiq.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado gargaar u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed u dirtay afar diyaaradood oo sida gargaar bini'aadanimo.
Iyadoona hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay sheegtay in ay sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya loo diri doono diyaaradaha sida gargaarka, maadaama laga cabsi qabo in dalka ay ka dhacdo abaar xooggan.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay. Waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha bacan ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas, waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqyada iyo ka jawaabitaanka hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarsiiso.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho. Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa ugu baaqay xisbiyada Somaliland inay ilaaliyaan xeerarka anshaxa doorashada wakhtiga lagu guda jiro ololaha. Siduu warbixintan mar kale noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha guddida anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland, Aadan Xuseen Maxamed, shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu ugu baaqay xisbiyada qaranka inay ilaaliyaan xeerarka anshaxa doorashada wakhtiga kooban ee lagu guda jiro ololaha muddada kooban ee ka hadhay.
Maanta waa maalin Salaasa ah, bishii 11aadna ay tahay 5, 2024-ka. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland waana kooban. Saa wada og tihiin, qof kasta oo inaga mid yihi, siduu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaame, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa iyo guud ahaan dalka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Dalkan inagaa leh, wanaaggiisa iyo waxyeeladiisuba cidday ku dhacayaan waa inaga. Waxaa laydinka doonayaa, walaalayaal, maadaama wakhtiga inoo hadhay uu aad u kooban yahay, in aynu xil iska saarno sidii doorashadaasi inoogu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah, sidii aynu uga fikiri lahayn aakhiradeenna, ubadkeenna, mustaqbalkeenna, waayo dalka innagaa leh. Waxaan idinku waaninaynaa marka koowaad, wakhtiga yaree kooban ee inoo hadhay, sidii wanaagsanaydii intii hore inoogu soo dhacday, si edaab iyo akhlaaqi ka buuxdo, in aynu isaga xil saarno oo aan hawshaa u dhammayno. Waxaa og tihiin ololihii waxa ka hadhay waa 5 cisho keliya. Intii kale oo 15 cisho ahayd si wanaagsan wanaagsan oo gobonnimo leh ayay inoogu soo qabyoontay. Sida hadda ka horba isaga ilaaliseen waxyaalihii mashaakilaadka faraha badan ee waaweyn keenayey, waxaan idinka doonaynaa inta hadhayna inaad shuruucda iyo xeerarka dalka iyo walaaltinimadiina iyo wanaagga aa ilaalisaan oo taa ku dhammaysaan. Warbixin kooban waxaan idinka siinaynaa intii 15-ka cisho ay soconaysay sidii wax inoogu qabsoomeen. Waa og tihiin oo xisbi kasta iyo urur kasta wuxuu lahaa waqti isku mid ah oo habeen iyo maalin ah. Ilaa hadda wax aynu ka cabanno oo mushkilad ah Ilaahay inaguma keenin. Inta hadhayna waxaan idinka rajaynaynaa in aydaan wax foolxumo ah oo isku dhac iyo nidaam xumo ah aydaan la imanin, haddii aan la yidhaahdo. Waktiga iminka inoo hadhay waa 5 cisho marka laga reebo maanta. Shantaa cisho waxa le saddexda xisbi, Waddani, Kulmiye iyo UCID. Gaar ahaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani 4 cisho isku xigay leeyihin. Labadiinaa xisbi waxaanu si weyn ugu waaninaynaa inaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo ummaddiinnaba u tudhaan. Taageerayaashoodana waxaanu ku waaninaynaa in aa idinkuna walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna aa u tudhaan. Afartaa cisho inugu soo socda si edaab iyo akhlaaqi ku jirto, waxaa la doonayaa sidii anshaxa lahayd ee walaaltinimada ku jirtay, tudhaaluhu ku jiray, in aa u ololaysaan, haddii ala yidhaahdo. Mar labaad waxaanu idinka digaynaa ololaha habeenkii ee la joojiyey in aydaan u soo bixin.
Gebi ahaan ololihii habeennimo waa la joojiyey, lama ogola xisbi iyo urur soo baxa. Sidaa awgeed afartaa cisho inugu soo socdo haddii aa la yidhaahdo wax habeen ah oo laydinka ogolaanaya ma jirto. Maalinimadiina si akhlaaq iyo wanaag ku jiro waxaan idinka codsanaynaa oo walaaltinimo leh oo istudhaale leh inaa hawshiina u qabsataan. Ragga mas-uuliyiinta ah ee u soo socda kuraasta qaranka ugu sarraysa waxaanu ku waaninaynaa inay ilaahooda ka cabsadaan marka koowaad, inay waddankooda u tudhaan, inay dadka u tudhaan, inay madaxtinimada iyo talada ay u soo socdaan inay u tudhaan. Annaga waxba noo tari mayso maalin walba ganaax, maalin walba hebel baa aflagaadooday oo midiya aanu ka hadalno, maalin walba banishment, waxba annaga noo kordhin mayso. Idinkana sumcad darray idinku tahay maalin walba in la yidhaahdo mas-uulkii qaranka ee hebel iyo hebel baa kan iyo kan iyo kan sameeyey. Waxaanu idinku waaninaynaa waanadaa kooban ee ah, walaalayaal, qoladiina waaweyn ee mas-uuliyiintii u tudha dalkiina iyo dadkiina. Taageerayaashana si guud waxaanu u faraynaa in anshaxa iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay ilaaliyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka akhyaarta ah iyo dadka acyaanta ah ee qarankan Somaliland leeyahay, ee ugu horreyso culimmadu, sida weyn isaga xil saaray ee komishinka doorashooyinka qaranka maalin walba u imanayey ee tale iyo tusaaleba la garab taagnaa ee dardaarayey siyaasiyiinta iyo madaxda u tartamaya doorashada dalkan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee sida gobonimada leh ugu tudhay dalkooda, ee yidhi maalmihii annagu aanu lahayn waxaanu ka joojinnay gobollada bariga in aanu ololihii iyo hawshoodii iyo tarabalkoodii ku wadno, annagoo xaaladda dalka qiimaynayno u tudhayna yidhi. Kuwaana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa dhayna waxaanu idinka codsanaynaa sidii markii horeba ugu tudheen qarankiinna inaad mar labaad ugu tudhaan, mar saddexaad oo ah marka ugu dambeeya. Waxaanu u mahadnaqaynaa guud ahaan shacbiga Somaliland ee walaalaha ah ee ay ka dhexayso danta quri. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddaa wax iska dumisaanna dee idinkaa iska dumiyey, haddaa wanaajisataanna idinkaa wanaajiyey. Ninkii geela u heesayey wuxu uhi waa naftaadee naanida ha jabin. Waxaanu idin leenahay waa naftiinni, nabadgelyo ayaa naas la nuuga leh. Marka walaalayaal, aan nabadgelyo maalmaha hadhay ee inoo hadhay aan ku dhammaysanno. Waana mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Malaayiin Amerikaana ayaa u dareeray goobaha looga codeynayo doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka, iyadoona dadkaasi ay dooran doonaan madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa ee 4ta sano ee soo socota maamuli doona dalka Maraykanka. Siduu warbixinta noogu eegaya wariyeenna Warsame Siciid Lacdheere.
Malaayiin qof oo Maraykana ayaa maanta oo Talaadaha u dareeray goobaha ay yaaliin sanaadiiqda codadka si ay usoo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkan 40 sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ayaa waxaa si adag u loolamaya madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ah musharax xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labadan musharax ayaa Isniintii shalay ahayd maalintii ugu dambeysay oo lahooda doorashada xoogga saaray gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania oo aada loo saadaalinayay in ciddii ku guulaysata uu noqon karo madaxweynaha soo socda. Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cidhifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyadana joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaa u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu ku guuleysto codadkooda ay arrintan ku dhammaan doonto inuu ku guuleystay madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa iyaduna ku boorisay dhammaan dadka gobolka Pennsylvania inay u codayaan, taasoo dhinac u ridi doonta macna u samayn doonta doorashadan bay tiri. Gobolkan ayaa leh 19-ka cod oo loo yaqaano kuwa ergooyinka. Marka laga soo tago codadka dadweynaha, musharaxa hela ilaa 270 cod oo ah kuwa ergooyinka gobolada ayaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Trump ayaa ololihiisa kusoo xidhay magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, halka Harris ay iyaduna ku khatintay oo la hedo doorashada caasimadda Pennsylvania ee Philadelphia. Si kastaba ha haatee, doorashadan Maraykanka ee maanta ka bilaabantay dalkaasi ayaa dhex mari doonta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo u ordaya xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga oo haatan talada dalkaasi haya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo saacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo.
Amaana Allah.